Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Maangal News. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa qayb ka noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo halis gelinaysa nidaamka federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo halistii ugu weyneed wajahaya muddo kordhinta uu sameystay iyo khilaafka waqtigan kasoo kordhay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ciidamo aada u fara badan ku diyaariyay magaalada Baydhabo, kuwaas oo dagaal adag kula geli doono mucaaradka kasoo horjeeda nidaamkiisa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena aan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaguna taageero weyn u fidinaya Lafta Gareen, iyagoo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaleeceeyay tallaabada ay u qaadeyso dhanka iyo Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doona. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima daawan doontaa daqiiqadaha soo socda. Ee haddii aad nagu cusubtahay daawada, kusoo biir Maangal News oo subscribe saaro, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilaawno markan. Waxaa hawada isku sii shareeraya khilaafka culus ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Xiisadda siyaasadeed ayaana kasii dareysa waqtiga waqtiga ka dambeeya. Maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa ay markaasi qaadeen tallaabo halis gelinaysa nidaamka federaalk ee Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in ay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in maamulka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u joojiyo wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dagaalada iyo colaadda kasoo cusboonaatay maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay in la doonayo in lagu rido nidaamka maamulkaasi ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxay dhankooda tilmaameen in ay u diyaargaroobeen wax walba oo ay damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi in ay ka sameyso, taasoo ay sheegeen inaysan aqbali doonin. Maamulka Koonfur Galbeed waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay ciidamo ay geeyeen deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed ka tirsan, kuwaasoo ay doonayaan in ay u adeegsadaan hurinta colaadda ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxaa markaasi la sheegay ama lagu eedeeyey inay ciidamo ay ku daabuleyso deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku lug leeyihiin arrimahani. Koonfur Galbeed ayaana tilmaantay in arrintaasi ay jawaab adag ka bixin doonto, taasna aysan ahayn wax ay aqbali karaan in qalqal la geliyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu adkeeyey in markaasi falalka noocaas ay wiiqayaan xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, marnaba aysan aqbali doonin mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waxyaabo noocaasa inay ka dhacaan deegaanadooda. Islamarkaana waxaa aada usii xoogeysanaya waqtigan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigan waxaa markaasi soo shaacbaxay inay kala boodeen labada mas-uul xaaladda siyaasadeed sida ay wax ku socdaan marka loo fiiriyo khilaafyo adaga soo kala dhexgalay. Koonfur Galbeed waxay u dhaqaaqaysaa in doorasho dadban oo kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya inay qabsato. Waxaa la ogyahay in Lafta Gareen uu muddo dhaaf ku joogo maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo heshiis kula ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo. Arrintaasi ayaa isku soo dhammaatay. Lafta Gareen ayaana qaadaya tallaabo taa kasoo horjeeda, isaga oo u dhaqaaqaya in doorasho uu qabsado, doonayana dib ugu soo laabto maamulka Koonfur Galbeed. Taas ayaana la sheegayaa in ay halis ku noqon doonto damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan muddo kororsiga iyo doorasho qof iyo coda inuu dalka ka hirgeliyo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Koonfur Galbeed wax walba oo ay ku carqaladeyn karto Xasan Sheekh Maxamuud ay waqtigan u dhaqaaqi doonto, iyagoo garab badan ka heli doona dhanka ay mucaaradka. Xiisadda siyaasadeed ee waqtigan deegaanada Koonfur Galbeed ka taagan ayaana sii xoogeysanaysa, waxaana marba mar ka dambeysa laga cabsi qabaa in dagaalo toosa ay ka dhacaan deegaanadaasi ee u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeeda oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba dhacdooyinka la xiriira maamulka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha kasoo kordha khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si toosa uga daawan kartaan Maangal News. Dhinaca kale markaan haddii aan eego, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee dalka, ay si adag u cambaareeyeen rabshadaha ay markaasi maalmihii soo dhaafay ka geysanayeen dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa markaasi ay tilmaameen in ay tahay arrintaa mid aan la aqbali karin, in markaasi nidaam jira uu si qasaba lagu burburiyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi u dhaqaaqay isaga oo doonaya in uu hirgeliyo muddo xileedka sharci darrada ah ee muddo kordhinta ah iyo sidoo kale dastuurka lagu muransan yahay ee uu saxiixay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa waxay markaasi tilmaameen inay taageerayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu ka baxo nidaamka sharci darrada ay ku taagan yahay.
Waqtigaana ay ku garab istaagi doonaan inuu doorasho qabsado oo markaasi nidaam sharciga uu dib ugu soo laabto. Waxaana arrintaasi ay keenaysaa in xaaladda siyaasadeed ay sii cakiriso ama ay sii adkeyso, maadaama mucaaradku dhankaasi ay ka arkeen faa'iido ay kala dagaalami karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la garab istaagi doonaan saanad ciidan iyo mid dhaqaale, sidii labaduba ay markaasi uga hortegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyada uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamo ayaa la ogyahay in Koonfur Galbeed oo mucaarada laga hirgeliyey, waxaana la sheegaya in dowladdu ay taageerayso. Sidaas si lamid a Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay Laftagareen ku taageeri doonaan ciidamo iyo hub fara badan, kuwaas oo ay doonayaan inuu iskaga difaaco weerarada kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Badbaadada Koonfur Galbeed loogu yeero oo ay dowladdu garab ka siinayso, sida ay sheegeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weli ma uusan hadlin, balse waxa ay qaateen maamulka Koonfur Galbeed go'aan adag oo ah in ay xiriirka u jareen nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wada shaqeyntii kala dhexeysay inay meesha ka baxday. Waxaa la ogyahay in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay tallaabooyin kala duwan oo ay doonayeen inay cadaadis ku saaraan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed. Waxaa maanta soo shacbaxay in wax diyaarada aysan ka duulin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyadoo u socota magaalada Baydhabo. Arrintaasi ayaana waxay imaaneysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay xayiraado ku aadan diyaaradaha rayidka ee aadaya deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo laga soo horjeedo in markaasi caburin iyo cadaadis lagu saaro nidaamka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa ilaa iyo hadda waxa uu hadalhayn ka dhex abuuray guud ahaan siyaasadda dalka, isaga oo ku sugnaa cumro dalka Sacuudiga ayaa waxaa markaa la tilmaamay in la waayey, ilaa iyo haddana aan la ogeyn meesha uu sida saxda ugu sugan yahay. Waxaa markaasi la tilmaamayaa in uu ka soo baxay dalka Sacuudiga, waqtigaana magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay. Warar qaar ayaa sidaas sheegaya, inkastoo aan la hubin, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay inay ogaato in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku sugan yahay Baydhabo iyo in kale. Waxay arrintan keenaysaa in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu sii cakirnaado. Waqtigaana waxaa lagu soo waramayaa haddii uu garabkiisa ka baxo Xasan Sheekh Maxamuud Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay isku soo dhammaan doonto muddo kordhinta iyo sidoo kale damaca dhamaystirka dastuurka halka dhinac ahaa, kuwa oo ay kasoo horjeedeen mucaaradka iyo maamulada qaar ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si adag uga horyimid in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaciisa keligii uu isagu uu markaasi meel marsado dastuur dhigaya inuu muddo kordhin hal sano dheeraada uu kusii joogo talada dalka. Taas ayaana waxaa walaaca ay sii kordhinaysay xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse waxaa markaani dabka kusii hurinaya khilaafka soo cusboonaaday ee Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya oo meel sare gaaray. Haddii Laftagareen uu u dhaqaaqo doorasho dadba inuu qabsado, waxaa meesha ka bixi doonta in saddex maamul goboleed ay garab istaagsanaayeen oo waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigaana garabkiisu ay kusoo harayaan keliya Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, inkastoo aan la sheegayo in Galmudug aan la hubin in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagi doonaan doorasho qof iyo coda in ay ka dhacdo dalka. Sidaas sida lamid ah Hirshabeelle nidaamkiisa waxaa ka jira isku dhacsanaan dhexdooda ah, maadaama Hiiraan aan laga ogoleyn doorasho qof iyo coda in la qabto. Cali Guudlaawe dhagiisa wuu jah wareersan yahay, waxaana la filayaa isaguna inuu go'aan qaadan doono oo mucaaradku ku biiri doono, sida warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan. Waxyaabaha kusoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka waxaa si toosa ugu daawan kartaan, daawadayaal, Maangal News. Kusoo biir si aysan kuu dhaafin wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin dhammaantiin.